Waa idin salaamay saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo soonka. Waxaan arkay social mediaha iyadoo la wadwado muuqaalka wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed oo ay dad badani qaab aragtidooda iyo fikradooda ah ay uga hadlaayaan. Haddaba waxaan rabaa aniga muuqaalka markaan daawaday, weliba muuqaalkan u dambeeya oo ay hadda soo duubeen, adugu waxaan u malaynaa 4 daqiiqo ka hor ayay soo dhigeen, ayaan rabaa wixii iiga baxay iyo muuqaaladoodii hore wixii ay ku sheegeen iyo midkan, macnaha ujeedka iyo waxa iiga baxay aragti ahaan aniga ka shaqsi ahaan ayaan rabaa meeshaan inaan idinkula wadaago. Horta marka koowaad ku salliya Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Intaas kadibna qofku Soomaaliga ah markii uu rabo in uu wax ka hadlo una soo bandhigo bulshada qeybaheeda kale, wuxuu ku qasban yahay inuu waxa uu sheegayo u soo mariyo social mediaha. Marka social mediahi yaa jooga? Social mediahi waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo kale aragti duwan. Qaar waxay aaminsan yihiin views iyo inay wax ku raadsadaan, kuwana reality ay ka tahay oo qofkan hadduu xanuunsanayo kale way la damqanayaan, hadduu wax u baahan yahay way caawinayaan. Marka dadku sidaas ayay dadka Soomaaliyeed u kala baxaan. Pointiga marka aan raba in aan ka hadlo waxay tahay, wiilkani waa qof maantay laxaadkiisu aysan dhammaystirnayn, gabadhanna waa gabar Soomaaliyeed oo ay maalin isbarteen, isna calmadeen, Ilaahayna wax isugu daray oo nolol ay ka dhaxayso, oo nin iyo naag wixii ka dhaxay lahaa ayaa ka dhexeeya. Marka ujeedka kale ee dadka Soomaaliyeed marka ay u falaqayn karaan hadalladoodu wuxuu noqonayaa baab kale oo aan dadkii wax faa'iidaa ugu jirin in ay ka hadlaan iyo inaysan ka hadlin. Marmarka qaar xitaa dadku in ay ka hadlaan wiilkan iyo gabadhan noloshoodu ayaga ruuxooda ayay dhibaato ku tahay, sababtoo ah noloshaadu markay private kuu tahay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada adiga ayaa xalli kara ama labadiinna qof ayaa xallisa kara. Laakiin labadiinniyo noloshiinni ka hadlaya markaad social media kasoo muuqatiin, macnaheedu waxay tahay noloshiinnii iyo axwaashiinnii iyo howlihiinnii oo dhan waxaad la wadaagteen third part, macnaha qayb saddexaad, dad saddexaad ayaad la wadaagteen. Marka keligiin go'aan kama gaari kartiin. Macnaheedu maxay tahay? Third partyga ama qaybta saddexaad ee dadka ah, audiencega ee dadkan ku daawanaya ah ee aad hadalka usoo bandhigaysana waa inay go'aan ka gaaraan, sababtoo ah hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Maalinku afkaaga ka baxo, khalaas, waa ku daay. Marka noloshaadii labadiinu go'aan bis kama gaari kartiin ee dadka idin daawanayay ee adinku sababta aad u ahaydeen in aad noloshiinna wax ka siidaan oo aad la sheergaraysaanna waa inay go'aan idinka gaaraan. Saameyntuna marka meeshaasi ka timid oo wiilkan iyo gabadhaasna dhibaatada haysataahay waa intaas. Gabadhiina waxay tirid, maadaama wiilkani uu yahay qof lixaadkiisu uusan dhammaystirnayn, waxaa macquula in aan ka danaysto maadaama aan waayo owlaad. Haddaba wax ugu muhiimsanoo la iskula joogahay owlaadda bis maahan, ee waxaa la iskula joogaa samir iyo dulqaad, in la isu dulqaato. Haddii waqti la isku raago oo waqti la joogo, waxaa suurtagala in baahidii ay meesha ka baxdo oo owlaaddii timaado. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin joogtayn, in la joogteeyo. Waxay kale u baahan yihiin in la isu dulqaato. Marka fariinta aan farayna waxay tahay, noloshiina private ka dhigta. Markaas noloshiinu way idin hagaagaysaa. Inaad dad qancidiinna oo aad afkaartiinna iyo noloshiinna waxaad u baahantihiin aad dadka ku qancidiinna looma baahna, sababtoo ah dee dadku noloshiina waxba kuma qusayso, noloshiinu adinka idiin taallaa. Marka fariintan gudbina waxay tahay, noloshiina private ka dhigta. Miidiyahana waxa waaye talentigiina iyo aqoonta iyo waxyaabaha kale aad leedihiin kusoo bandhigta, noloshiinuna private idiin haato. Markaas waxaad gaaraysiin yool.
Aa wax badan wada xaqiijisiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka khayrka faafiya, markaad muuqaaladan familiga oo kale aad aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad si positive uga hadasho oo ayakana faa'iide u keenaysa, adigana sumcadaadii iyo dadkii Soomaaliyeed aan dhibaato kale dhex dhigaynin. Marka waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkeena, naguna soo biir, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.